Kismaayo waxay noqotay jihada siyaasadeed ee Soomaaliya hadda looga arriminayo. Mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ee mucaaridka ayaa kusii qulqulaya gudaha magaalada Kismaayo. Kheyre, Deni, Shariif iyo xubno kale ayaa gaaray magaalada Kismaayo oo lagu wado saacadaha soo socda inay ka dhacaan shirweyne ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin xasaasi ah arrintaasi ku saabsan ayaa halkan kusoo gudbin doonaa kuna faaqidi doonaa saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Waxaan sidoo kale halkan idinkugu faaqidi doonaa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo diiday kulan uu codsaday madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro. Maxay tahay sababta madaxweynihii hore ugu diiday madaxweynaha hadda in kulankaasi uu yeesho? Maraaligelin ayuu bixin doonaa Cire oo ku saabsan weerarkii lagu qaaday Cabdiraxmaan Ciro. Warbixin ayaa kusoo gudbin doonaa iyana arrimahaasi ku saabsan saaxiibada sida tooska inagu xidhanow. Waxaan sidoo kale halkan ku falanqeyn doonaa kuna faaqidi doonaa saaxiibada halkan falanqeynta sida tooska inagu xidhanow, xiriir noocee ayaa ka dhexeeya Farmaajo iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee hadda gogosha u noqday, sidoo kalena u noqday miiska laga soo weerari doono dhinaca Villa Soomaaliya. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada, legaraya, shargaraya, sidoo kale la wadaaga saaxiibadiina. Qaybta hoosena waxay idinla tahay noogu dhaafa daawadayaal. Saaxiibayaal, Kasmada TV ayaa daawanaysaane. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan ayaan hawdeedii ka leenahay. Magaalada Kismaayo waa xarunta ku-meel gaarka ah ee Jubbaland. Waxaa dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay gaarayay mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya, xildhibaano iyo sidoo kale kuwa xilal ugu soo qabtay horey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mucaaridka. Kulankan ama socdaalkan Kismaayo ayaa waxa uu markaasi daaran yahay kulan weyne siyaasadeed, kaas oo ku qabsoomi doona maalnimada Sabti, maalnimada Khamiista oo beri ku beegan magaalada Kismaayo. Kulankaasi ayaa daaran kulan ay markaasi mucaaradku ay isugu imaanayaan, ka hadlayaan aayahooda, ka hadlayaan doorashooyinka, ka doodayaan wax ka beddelka dastuurka, sidoo kalena ka aragti dhiibanayaan sida laga yeeli doono dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha hogaamiya dalka ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay mas-uuliyiin ayaa ku qulqulaysay, xildhibaano u badan iyo sidoo kale wufuud sarsare oo mucaaridka ah. Madaxweyne goboleed ayaa sidoo kale ka mid ahaa. Saciid Cabdilaahi Deni waa madaxweynaha Puntland, mid ka mid a shakhsiyaadkii gudhiga u ahaa marka la eego in kulankan uu qabsoomo. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka aheyd ee Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii labaad ee ugu cimriga dheeraa xafiiska prime ministerka tan iyo burburkii, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaare hore, iyo mas-uuliyiin kale ayaa sii gaaray gudaha magaalada Kismaayo ee dowlad goboleedka Jubbaland ee Soomaaliya. Kismaayo waxay markaasi maanta u ahayd mid markaasi amnigeeda si weyn loo sugay, iyadoo saaka lagu soo waabariistay garoonka magaalada iyo sidoo kale goobaha ay degi doonaan mas-uuliyiinta oo lagu daadiyey ciidamo gaar ah oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ka amar qaata. Ciidamadaasi oo markaasi qorshe u ahaa in ay istaajiyaan qorshe kasta oo markaasi amniga wax u dhimi karaa, sida markaasi la sheegay. Mas-uuliyiinta xubnaha soo dhaweynaysa waxaa ka mid ahaa Dhuumaal, waa wasiirkii amniga ee Jubbaland iyo sargaal hore oo militariga Soomaaliya ka tirsan. Dhuumaal jananku waxa uu sheegay in uu markaasi soo dhaweyntan ay u sameynayaan wafuuddan ay markaasi daaran tahay in laga doodo arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Waxa uu qiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yahay madaxweynaha hadda ee Soomaaliya, laakiin waxa uu sheegay in haddii muddaxileedku uu dhammaado ay noqon doonto mid markaasi madaxweynaha hadda xafiiska jooga aanan loo ixtiraami doonin hadda mas-uuliyadda uu hayo sida loogu ixtiraamo daraaddeed, sida uu markaasi ka dhawaajiyay Dhuumaal. Dhuumaal mar wax laga weydiiyey xiriirka ka dhexeeya Farmaajo iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, isaga iyo sidoo kale xildhibaan Cabdirashiid Janan, waxa ay sheegeen in xiriir aada u qoto dheer uu ka dhexeeyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Farmaajo. Waxa ay sheegeen in Farmaajo ay casuumaad u geeyeen, laakiin uusan markaasi kasoo muuqan doonin shirka mucaaridka ah, sidoo kalena uu ka cudur daartay, walow aada loo filayo in kulankaasi uu imaanayo. Farmaajo waxay sheegeen in xiriir aada u qoto dheer uu kala dhexeeyo Axmed Madoobe, dhowrkii sano aynu soo dhaafnay ama biloodba ay aada markaasi xiriiryo toos ah oo wicitaano ah ay markaasi sameynayeen. Waxay arrintaasi u muuqataa in hadda uu Farmaajo uu markaasi fiilo toosa uu ku xiriirsanayo dhinaca maamulada Puntland iyo sidoo kale Jubbaland oo uu diriir xoogan kala hortagay sanadii uu xafiiska uu joogay, sidoo kalena ay qeyb bay ka ahaayeen xubnihii ka tuuray kursiga, walow uu arrintaasi uu aada markaasi uga shalaayay intii uu dibad joogga ahaa, sidoo kalena hadda uu xiriiradoodii uu wanaajiyey markii dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda talada haysa ay weerar siyaasadeed ay ku qaaday xubnahaasi.
Qaarkoodna ahaa weeraro toos ah oo markaasi dagaallo ay markaasi dhaceen, sida Jubbada Hoose iyo sidoo kale Gedo oo Axmed Madoobe maamulkiisa ah. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland ee Soomaaliya, ayaa kulankan uu ku qabanayo Kismaayo waxay markaasi ka dhalatay ka gadaal markii ra-iisul wasaare hore Roble, ra-iisul wasaare hore Kheyre, waa idhaahdee ra-iisul wasaare hore Kheyre, ra-iisul wasaare hore ahna markaasi musharax madaxweyne Saacid, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobaba ay ku kulmeen magaalada Nairobi, markaas oo ay qaateen in kulan weyne uu ka dhaco Kismaayo, Axmed Madoobena uu gogasha uu yeesho, kuwaasi oo ka dhan ahaa Villa Soomaaliya. Kulankaas oo ay xubnahaasi ay yeesheen ayaa waxa uu ka dhashay kulankan hadda markaasi qabsoomayo. Kulankan waxaa il gooni ah ku haysa dowladda federaalka ee Soomaaliya, taasoo eegeysa saameynta kulankan, cidda tegaysa iyo sidoo kale waxyaabaha ka soo baxaya, iyadoo bilooyin ay u harsan yihiin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Kulankan waxa uu muuqdaa mid markaasi aad iyo aad hadda markaasi xiisad ugu dhex abuuri karaa dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo xubnaha mucaaridka ah ay sheegeen in jihada siyaasadeed ee Soomaaliya ay noqonayso Kismaayo iyo Jubbaland, sida uu ka dhawaajiyey Kofi oo ah xogayaha xubnaha madasha ah ee mucaaridka midoobay. Gesta kale haddii aynu eegnona Somaliland, dhowaan intiina la socotay xiisado ayaa ka dhacay, taasi oo u dhexaysay Somaliland madaxweynihiidii hore Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale laamaha ammaanka. Ciidanka amniga suga ee ku sugan gegada Cigaal ayaa waxay weerar ku qaadeen Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, iyagoo markaasi weerarkaasi ahaa mid ay ku diidanayeen aadidda Muuse Biixi uu ku aadayay dhinaca magaalada Abu Dhabi, isagoo markaasi doonaya inuu ka gudbo qaybta madaxda ay ka gudbaan garoonka diyaaradaha ee Cigaal ee VIP da ah, halkaas oo ay rasaas nool nool ay ku fureen ciidamada. Walow arrintaasi xisbiga Kulmiyi uu ku sheegay shirqool siyaasadeed oo la doonayo in lagu qaarijiyo madaxweynihii hore, haddana Muuse Biixi Cabdi oo aad arrimaha ciidanka ugu guda jiray dowladdii kacaanka, darajada korneella ka gaaray ciidamadii cirka ee Soomaaliya, ayaa fahamsanaa shaqaqadan in ay markaasi daaran tahay arrimo siyaasadeed, isagoo istaajiyay ciidamadiisa, diidayna in ay markaasi rasaas ridaan, ayaa keentay in uu markaasi socod kusoo galo gegada qeybta shacabka ay gudbaan, isagoo markaasi kadib usoo gudbay Imaaraadka Carabta. Muddo toddobaadyo ah iyo maalmo uu markaasi ku sugnaa Abu Dhabi, kulamo kala duwan uu la soo qaatay markaasi mas-uuliyiin Imaaraadka uu casuumaad u fidiyey, ayaa waxa uu dib ugu soo laabtay maalnimadii shalayta ahayd magaalada Hargeysa ee caasimadii iskeed ugu dhawaaqday madax banaanida ee Somaliland. Halkaas si weyn ayaa loogu soo dhaweeyey. Madaxtooyada Cirro ayaa horteeda dadku ay gudbayeen, iyagoo markaasi ku qeylo dhaaminaya Muuse Biixi Cabdi. Boqolaal kun oo qofood ayaa markaasi kasoo gelbisay garoonka diyuuradaha ilaa iyo gurigiisa, taasoo ay markaasi u muuqatay bandhig siyaasadeed oo uu muujinayay xisbiga Kulmiya iyo sidoo kale madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdi. Arrintaas waxay dhabarjab xoogan ku ahayd siyaasad ahaan marka loo fiiriyo madaxweynaha hadda xafiiska jooga, Cabdiraxmaan Ciro. Muuse Biixi Cabdi ilaa iyo maanta meediyaha ayuu markaasi haystay, isagoo sidoo kale kasoo muuqday wiil sheegay inuu ahaa abtiga ama heeb ahaan xiga abtiga, abtina u ah Muuse Biixi Cabdi, kaas oo shalayto soo dhaweynta ka mid ahaa, muuqaal uu duubayna aada u baahay, taasi oo keentay in maanta uu qaabilo iyada oo ay si weyn markaasi u wada marxabeeyeen. Hadda warar aynu helayna ayaa waxay sheegayaan in Cabdiraxmaan Ciro uu codsaday in kulan uu markaasi la qaato Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore ee Somaliland, laakiin arrintaas ayaa la sheegay in xisbiga Kulmiye iyo Muuse Biixi Cabdiba ay diideen, iyagoo u arkay in markaasi madaxweynuhu uu markaasi doonayo in uu dhibco siyaasadeed halkaasi uu ka raadiyo, iyagoo u arkay arrintaas inay tahay mid liinanaad siyaasadeed ah. Korneelka ayaa la sheegay inuu diiday kulanka madaxweyne Ciro, isagoo markaasi u sheegay in marka hore ay ahayd inuu ka fiirsado weeraridda xubnaha siyaasiyiinta ah, isagoo markaasi u faray fariin ahayd: cidda maanta doonaysa anigoo madaxweyne hore ah inay rasaasayso oo i disho, adigana waa ay ku dilaysaa, sida markaasi uu sheegay hadalladii caanka ahaa ee shalayta uu jeediyey ay qayb ay ka ahayd. Si kastoo ay xaaladda noqoto, Somaliland marka la fiiriyo doorashooyin markaasi aada isku sidkan ayaa ka dhacay dhowaan ama sanad ka hor, iyadoo uu kusoo baxay Ciro codad aada u badan, Muuse Biixina kaga adkaaday. Hadda waxay u muuqataa xisbiga weyn ee Kulmiye ee ka mid ah xisbiyada waaweyn ee Somaliland ama kan ugu weynba uu hadda markaasi muujinayo loolano siyaasadeed iyo inuu u muuqdo in 3 sano iyadoo u harsan tahay madaxweynaha hadda xafiiska joogo inuu wado oo la doorasho, marka loo fiiriyo wixii shalayto ka dhacay Somaliland iyo magaaladeeda Hargeysa. Inta ayaa ku dhaafnaa wararkan.
Kasmada TV ayaa daawanaysaa. Fadlan like-tu waa inoo muhiim ee garay, sidoo kale subscribe-ta taabo, qaybta hoosan aragtidaada waxay kula tahay nagu dhaaf daawade, ra'yigaaga adigoo ka dhiibanaya qodobka kugu xiisaha badnaa ee aan halkan kusoo tabinay. Mahadsanid daawade.